Tababarkan oo ku saabsanaa ka qaybgalka dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dhalinyarta reer Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyar kala duwan oo ka socota gobolada Sool, Salal iyo Balligubadle. Waxaana uu socday muddo 3 cisho ah, iyadoo madashaasi laisku wadaarsaday sidii dhalinyartu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Waxaana barnaamijkaasi qabanqaabadiisa iska kaashaday ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo ururka dowladaha hoose ee dalka Holland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubin ku hadlaysay afka dhalinyarta kala duwan ay ka qayb qaadanaya tababarkaasi oo ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu tababarkaasi socday. Mustafa Xasan oo ahaa macalinka casharada bixinaya ayaa isna ka warramay doorkii ay dhalinyarta kala duwan ee tababarkaasi ka qayb qaadanaya ka qaateen muddadii uu socday.
Annaga laftarkayga waxbaan idinka baranaynay, maaha annagoo keliya inaan wax gudbinaynay. Sidii wanaagsanayd aynu isu dhegaysanaynay, sidii wanaagsanayd ee aynu u wada hadlaynay, aynu wax muxuu wadaagaynay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa waxaa yare aynu insha Allah isweydaarsanay marka degmooyinkii lagu noqdo in la howlgeliyo, dadka kale lala sii wadaago, la fuliyo oo laga shaqaysiiyo.
Wakiilka ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ee loo soo gaabiyo VNG, Cabdi Xaamud Aleel, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay barnaamijyada ay ka wada shaqeeyaan ururada dowladaha hoose ee dalka Holland iyo Somaliland.
VNG iyo Algasal waxa ay bixiyeen tababaro badan oo wacyigelin ku saabsan, taasoo bar walba ku wajahnayd qaab dhismeedka siyaasadda deegaanka iyo dhaqaalaha maxalliga ah, iyo sidii dhallinyartu mar walba ay uga muuqan lahaayeen ama representation ama matalaad degaankooga ay u matali lahaayeen xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha. Maanta waxay kaga duwan tahay barnaamijkan barnaamijyo badan oo in badan aan soo wadnay oo ahaa, muxuu ahaa, markii hore wuxuu ku saabsanaa dumarka, sidii looga qayb gelin lahaa dhaqaalaha iyo siyaasadda. Maanta laakiin dhallinyartii ka soo jeeday saddexdaa degmo oo kale ah Laascaanood iyo Baligubadle iyo Saylac inaad kaga shaqaysaan wixii aad aqoon ka kororsateen run ahaantii.
Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in ay maanta muhiim tahay in dhalinyarta reer Somaliland ay door muuqda ku yeeshaan dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka si isbeddel muuqda ay ugu yimaado bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan u bogaadiyey dhammaanba dhalinyartii kala duwaneed ee gobolada dalka ka kala yimid ee ka qayb qaatay barnaamijkaasi.
Dhalinyaradu siday uga qayb qaadan lahayn siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka waa laba ujeedo isa saaran. Marka intiina siyaasadda hanka leh iyo intiina siyaasadda xiiseynaysa, waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa in ay ka qayb qaataan siyaasadda. Laakiinse taa macnaheedu ma aha, waan ognahay Somaliland dhalinyaradeedu waa 75%. Macnaheedu maaha 75% ba siyaasadda ha galaan, maaha taa macnaheedu. Laakiinse waa in la helno cidna matasha, representation waa inu jiro, ama 10% ama 5% ha noqoto. Inta kale dhalinyarada bulshada soo hadhay waa inay qaarna ka shaqeeyaan ganacsiga, qaar ka shaqeeyaan siyaasadda kale, qaar ka shaqeeyaan hay'adaha, kala foof tagaan. Laakiinse qeyb inaga midi un waa ina gasho. Haddii kale waxay noqonaysaa in 75% waa bulshadii oo dhan ay noqdaan fadhi ku dir siyaasi, waqtigoodana halkaa kaga lumo. Waxyaabaha ugu badan ee Afrika iyo meelo badan oo dunida ka midana la hadhay waxaa ka mid a dadkiioo siyaasaddii wada galay. Somalilandna qayb bay ka tahay. Waxaad arkaysaa in badan dhalinyaradii siyaasadday ku mashquulayaan. Hana ka maqnaanin, hana ku mashquulin, waa arrintu message waa ka ah. Ta labaad, dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa shay muhiima. Dhaqaaluhu waa shayga keliya ama sectorka keliya ee dhinac walba taabta. Wuxuu taabanayaa siyaasaddii, wuxuu taabanayaa noloshii bulshada, wuxuu taabanayaa securitygii, wuxuu taabanayaa dowladnimadii. Marka dhaqaaluhu waa qeyb aad u muhiima ood u baahan nahay dhalinyaradu inay qayb ka ahaato. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha aadka loo sii eego waxaa ka mid ah shaqa abuurka. Dhalinyaradeenna shaqa abuur shaqa la'aan badan baa jirta. Taana waxaan u baahannahay in degmooyinka aad ka timaadeen iyo dowladduba isla qabato oo shaqo abuur badan la sameeyo. Dhalinyaradu markay shaqo hesho, dhaqaalaho dhan baa kor u kaca.
Shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey madashaasi ka qayb qaatayaasha barnaamijkaasi.